Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ansixiyey xeerka takaaliifta horumarinta waddooyinka ee Somaliland oo dhowaan loo soo gudbiyey golaha, islamarkaana toddobaadkan ay ka doodayeen kuna kala qaybsanaadeen. Waxaana xeerkani uu cashuur ku kordhinayaa gaadiidka iyo xoolaha nool. Waxaana ay xukuumaddu xeerkani golaha ay u soo gudbisay ay sheegtay in wax lagaga qaban doono waddooyinka. Fadhigan maanta ee ay golahu ku ansixiyeen xeerkan takaaliifta horumarinta waddooyinka ayaa waxaa fadhiyey 70 mudane, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, isagoo golaha u soo jeediyey in la geliyo cod xeerkani maadaama ay doodiisi dhammaatay. Mudanayaasha ayaa cod gacantaaga oo ay halkaasi ku sameeyeen waxa ay ugu codeeyeen xeerkani inuu meel maro, waxaana guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi kaga dhawaaqay natiijada codaynta.
58 mudana oggolaaday, 8 mudane way diideen, 3 mudane way aamuseen, guddoomiyuhu muu codaynin. Sidaasuu xeerku ku ansaxay. Sacabka ha la joojiyo. Fadhiga inoo guriga waa sabtida, waana mahadsantihin.
Sidoo kale xildhibaanadii ka soo horjeeday in la ansixiyo xeerkani ayaa la hadlay saxaafadda, iyagoo sheegay inay shacabka u taallo sida ay yeeli doonaan.
Annagu intayada halka fadhidaa fekerka aanu qabnaa oo aanu u gudbinaynaa ummadda waxa weeye, war codkiinna hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu xukuumad yahay waxaad ku ciilbeeli kartaan codkiinna. War codkiinna u hubsada.
Intaasaa lagu dari lahaa ninka waddada haweysanaya ee dadka u sheegaya waddada Ceergaabaan dhisayaa ee 400 kilomitira. Wax maaha, dadka caamaday way qaadan karaan. Oo waxaan maqlayay dad baa durba jibooday, waayo been baa loo sheegay. Beenta dadku way qaataan. Waa been, waddo la dhisi karaana ma jirto.
Waxaanu leenahay ummadda dadweynuhu way arkaan, idinkay idiin taallaa sidaa uga gilgilan lahaydeen ee isu hortaagi kartaan, inaa is uga gilgilataan oo u hor istaagtaan inuu idinku dhaqan galo xeerka dulmiga ku dhisan ee aan u danaynaynin danta ummadda Jamhuuriyadda reer Somaliland. Waxaan kusoo gebagabeynaya aan kaga baxaya, mudanayaal, ummaddiidii soo dooratay ee sharafta lahayd ee xukuumaddana soo dooratay, gacantiina ayay ku jirtaa isbeddel sidaa ku keeni lahaydeen.
Xeerka takaaliifta waddooyinka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka doodayeen xildhibaanadu, islamarkaana ay ka muuqatay doodooda kala qaybsanaan aad u weyni, ayaa ugu dambayntii waxa ay xildhibaanadu u codeeyeen in xeerkaasi uu meel maro. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.